Horena gardarrada waa kuwii hore ugu jabay, haddeerna Ilaahay idankii waxaanu leenahay tii oo kalea ku dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay unbaa nabadgelyo ka doonaynaa. Nin nagu kibriyaa iyo nin edabdarra nagu soo aadayaa ma jirto. Dalkaygii baanu joognaa, difaaca iyagii baanu joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho mar dambe haddii arrintaa la isku dayana, wixii ka yimaada Ciraa qaadaya mas-uuliyadda. Wixii ka yimaada Soomaali iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada inuu qaadayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Halka waxaa kusoo booqday xafiiska ETV. Waxaan uga mahadcelinayaa bulshada, hadduu Ilaahay kuuleeyahay, Waqooyi Bari, hadduu Ilaahay kuuleeyahay shaqada uu hayo. Intaa markaan ka tago, dhowr qodob baan halkan kaga hadlayaa. Dhowrka qodob aan ka hadlaya waxa weeye, hadduu Ilaahay nii rooyahay, haddeer waxaa jira ciidamo isu soo abaabulayo oo weliba iska soo abaabulayo nimankii Soomaali diidka ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay mar labaad isu soo abaabulayo baa jira. Waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, ciidamada, bulshada, cuqaasha, dhaqanka, intaba waxaan u sheegayaa hadduu Ilaahay kuu leeyahay in arrintaa loo tooghayo oo abaabulka gardarrada ah. Wax allaale wax ka maqani ma jiro. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay dhul kama hayno, hanti kama hayno, hadduu Ilaahay kuu leeyahay dad kama hayno. Marka waxay kusoo soconayaan waa gardarro. Markii horena gardarrada waa kuwii hore ugu jabay, haddeerna Ilaahay idankii waxaanu leenahay tii oo kalea ku dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay unbaa nabadgelyo ka doonaynaa. Nin nagu kibriyaa iyo nin edabdarra nagu soo aadayaa ma jirto. Dalkaygii baanu joognaa, difaaca iyagii baanu joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho mar dambe haddii arrintaa la isku dayana, wixii ka yimaada Ciraa qaadaya mas-uuliyadda. Wixii ka yimaada Soomaali iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada inuu qaadayo Ciro mas-uuliyaddeeda. Hore waxbay ogaay, waxaas waxbay ku qaateen gardarrada indha la'aanta ee qaraskatuurka ah ee ay soo qaadeen. Hadduu Ilaahay ku leeyahay maantana hadday dib u soo abaabulaan taa, waxaan u sheegaynaa midtii mid ka daran baad ku dhici doonta, dharbaaxatii ka daran. Markaa bulshada, isimada dhaqanka, cuqaasha, hadduu Ilaahay ku leeyahay bulshada, ciidamada, intaba heegan ha loo galo, ha loo diyaargaroobo. Isku duubni baynu wax ku nahay. Hadduu Ilaahay ku leeyahay horena ugu ahayn, hadeerna u nahay. Marka arrintaa ay isku dayayaan, waxaanu leenahay in ciidamada heegan la geliyo weeye, oo hore hadduu Ilaahay ku leeyahay ciidamada magaalada ku jirana hore u baxaan. Intaasaan halkan fariin uga gudbinayaa ciidamada geesiyada ah ee nafti horayaasha ah, dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Hadduu Ilaahay ku leeyahay hambalyo labaadna waan dirayaa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Firdhiye iyo Cabdirashiid abwaanka ku-xigeenkiisa, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaan ili doortay Ilaahay ha inagu asturo, annaguna waa inala shaqaynaynaa, waa inagu garab istaagaynaa insha Allah, inaga iyo xukuumaddiinaba. Waxaan u sheegayaa oo aan maqlayaa oo halka waqooyiga ka maqlayaa nimanka le Xasan Sheikh iman maayo. Xasan Sheikh cidna martitan uga maaha. Cid allaale cid uga yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda ah, cid uu marti uga yahay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa Xamsana hore u yimi ra-iisul wasaaraha, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuna way imanayaan. Nin walba taa ha ku biyo cabo. Hadduu Ilaahay ku leeyahay ninkii diidan iyo ninkii ogolow, tan cid allaale cid uu daba fadhiisanayaa ma jirto. Hadduu Ilaahay ku leeyahay wuuna imanayaa xalfadda, wuuna kasoo qayb galayaa. Si wacan baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Guul iyo gobonimana Ilaahay inaga rajaynaya meel aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.